Sida u dhacan waxay ahayd, baarlamaanka ayaa muddadanba waxaa lagu soo gurayay ciidamo maleeshiyaada. Ka bacdina taliyaha qaybta ayaa tegey oo yiri aniga meesha booliiska ayaa mas'uul ka ah nabadgelyadeeda, waxaad yeelaysaan ciidankiina maleeshiyaadkaana dhinac mara, booliis baanuna keenaynaa. Intaa markuu yidhi baa xabad lagu bilaabay. Anigu xataa meeshaan joogay oo isagaa la hadlayay, laakiin anigu waan joogay. Xabad baa nala ku bilaabay. Xabadii adigu meesha khasaaraha ka dhacay. Mana ahayn annagu dad weerarana ma ahayn, laakiin ciidamada maleeshiyaadka oo dee in dhoweydba meesha lagu soo ururinayay oo aan dhowr jeer ka wada hadalay ayay ahayd, ayaa khaladkaa sameeyey. Haddeerna xaaladdu waa degan tahay, wax dhibaataa iyo wax weerarana annagu ma wadno. Ciidamadii maleeshiyaadka oo gudaha meel ku jiro oo gudaha isku urursaday in lasoo saaro oo odayaal iyo lasoo saaro unbay tahay arrinta iyadu, laakiin weerarna ma ahin. Dhib hadda taagan oo haddaanu ama weerara ama dhibaato ana ma jiro.
Taliya, khasaaraha ka dhashay iska horimaadka idin dhex maray idinka iyo maleeshiyaadkii meesha qabsaday, bal khasaaraha ka dhashay noo faahfaahi.
Aduu dhaawacana waa jira, dhimashana laba nin oo nin shacaba iyo nin kale oo ciidankaabaa jira. Laba nin oo ciidanana waa dhaawac. Dee dhinacooda ma aqaan, niman diyaar garaysan oo iyagu weerarka bilaabay bay ahaayeen, laakiin dhinacan intaasaa hadda ka dhacday.
Taliya, maleeshiyaadkan qabsaday xarunta baarlamaanka caawa yaa lagu tumayaa? Maxaa gee lagu tumayaa inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka qabsaday baarlamaanka?
De maleeshiyaadka cid baa keentay un, meesha ay ka tirsan yihiin iyo cidda keentayna waa wax la og yahay. Guddoomiyaha meesha keenay waana kala hadalnay, dhowr jeer baan kala hadalay si amniga aan wax loogu dhibin in laga daayo.
Baarlamaanku ma lahayn miya ciidamo markii hore waardiyeeye oo aan ahayn ciidamadan maanta duhurka yimid? Ciidamo ka horreeyey oo waardiyeeye baarlamaanku ma lahayn miya?
Waa jireen, laakiin ciidan yar bay ahaayeen. Ciidamadaanu muddaba waa soo gurmayeen oo maanta keliya ma ahane, mudday kusoo gurmayeen meesha, laakiin way jiraan waana yaraayeen, ciidan yar bay ahaayeen oo tiro yar ciidanka ku qoran meesha oo baarlamaanka waardiyaha ka ah.
Facebookyada ama baraha bulshada waxaa lagu qorayaa in madaxtooyadu ay weerartay baarlamanka. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysa?
Arrintaas waxba kama jiraan. Madaxtooyada maba joogin meesha, booliiska tegey, taliyaha qaybtaa tegey.
Marka haatan waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladduna ay banaanka xarunta baarlamanka ku sugan yihiin, gudahana ay ku sugan yihiin ciidamadii kale ee maleeshiyaadka ahaa. Marka sidee arrintaas lagu xakameyn karayaa in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo?
Waa la xakameynaya haddii lahaydmo. Annaga dhinaca iyaga waa xakameynayna inaan wax dagaala dhicin. Awalna waa xakameynay, haddana waa xakameynayna inaan dhinaca iyaga wax dagaala dhicin.